Safaaradda China ee Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad ku wareejisay Wasaaradda Caafimaadka. Qalabka ayaa loogu talagalay gargaarka degdega ah. Qalabkan oo dowladda China ay ugu deeqdo Soomaaliya ayay ugu talagashay si bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. Safiirka ayaana kulamo kala duwan kula qaatay wasaaradda wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, iyagoona kala wareegay qalabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Xasan Bulaale ayaa uga mahad celiyay dowladda China garab istaagga ay bulshada Soomaaliyeed u muujiso.
Waxaan kaloo soo dhoweynta maantayto ay daaran tahay in dowladda China ay nagu wareejinayso qalab caafimaad oo runtii first aid kits ah oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in wax looga qabto, waxna loogu taro, oo ku dhowaad 1000 first aid kit ah. Waa markii labaad, markii horena sidoo kale daawooyin intaa la eg ayay wasaaradda caafimaadka ku deeqeen. Waxaan rajaynaynaa deeqahaasna in ummadda Soomaaliyeed sida ugu quruxda badan ay uga faa'iidaysan doonaan.
Safiirka China u fadhiya Soomaaliya ayaa ka hadlay qalabkan.
And this year, within the close collaboration between the Chinese embassy here and the Health Ministry of Somalia federal government, the emergency hand, you see, a donation of the emergency items has been an important showcase of the cooperation. And besides that, I know that there are many things going on.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in agabkan uu ku yimid xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal.
Booqashadani oo ay la socoto inay nagu wareejinayaan agab loogu talagalay gargaarka degdega ah. Hore ay halkan waxay noogu wareejiyeen ilaa 300 item oo gargaarka degdega loogu talagalay, annagana aan kusii wareejinay ciidanka xoogga dalka. Maanta qayb kale ayay noo keeneen ay nagu wareejin doonaan. Waan ugu mahad celinaynaa wada shaqaynta wanaagsan iyo taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sektorka caafimaadka. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa taageeradaasi inay sii noqon doonto mid xoogeysata oo ay sii kordhin doonaan wada shaqaynta. Dowladda China waxay caan ku ahayd weligeedba inay taageerto dowladda Soomaaliya, gaar ahaan sektorka caafimaadka.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.